Munaasibadan oo lagu abaalmarinayay 28 ka mid ah shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland ayaa isugu jiray shaqaalaha qaybahooda kala duwan iyo agaasime waxeedyo. Madashan oo si heersaraa loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay wasiirka Wasaaradda Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Saleebaan Cawad Bukhaari, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland, Naasir Caydiid, agaasime waaxeedyada waaxyaha kala duwan ee wasaaraddaasi iyo shaqaalaha la abaalmarinayo. Agaasimaha waaxda maamulka iyo lacagta ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, Cabdirasaaq Camuud, iyo agaasimaha waaxda IT-ga, Master Sugaal, ayaa labadooduba sharaxay dadaalka dheeraadka ee ay muujiyeen shaqaalahani iyo sidii loo soo xulay ee ay ku soo gaadheen madashan lagu abaalmarinayo.
Oo ah in la abaalmariyo shaqaalihii Wasaaradda Gaadiidka ee sanadkii 2023 shaqada fiican qabtay. Mudane wasiir, dhammaan shaqaaluhu way dadaaleen, shaqaalaha Wasaaradda Gaadiidku, hase yeeshee qaybunbaa kolley dadaal badan bixiyey. Markaa shaqaalahani waa shaqaalihii dadaalka saayidkaa bixiyey. Sidoo kale waxaa ku cusub oo doorkan la abaalmarinayaa agaasimo waaxeedyadii wasaaradda ugu wada shaqada fiicnaa, oon iyagana si gaar u hambalyeynayo. Waxaa kaloo hambalyeynayaa shaqaalaha xirfadlayaasha ah ee waaxda gaadiidka ka tirsan ee iyaguna xirfadooda uga faa'iideeyey Wasaaradda Gaadiidka Horumarinta Jidadka. Muhiimadduna waxa weeyaan in shaqaaluhu ay dadaalkay bixinayaan ay sii labalaabaan. Waxaa laga yaabaa shaqaalihii sanadkii hore ku jiray inaanay qaar ku jirin sanadka dambana, qaar aan ku jirin sanadkan ayaa ku soo laaban doona oo kolley dadaal badan bixin doona, oo aan rajeynayo insha Allah inay kasoo bixi doonaan.
Anigoo ku hadlaya afka agaasimayaasha wasaaradda, waxaan alfa mabruug leeyahay shaqaalaha mutaystay in sanadkan la abaalmariyo ee lagu soo xulay habraaca hay'adda shaqaalaha. Waxaan leeyahay markaa mar labaad hambaliyo, hambaliyo. Runtii qofka shaqaalihii iyo qarankiisa tacab u geliya, qofka shaqaalahana in la yidhaahdo waad mahadsan tahay oo shaqadii aad qabatay si qurux badan baad u qabatay, waad mahadsantahay, way mudan tahay runtii. Marka shaqaalaha waxaan leeyahay mar labaad aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Macnaheedu maaha shaqaale weynaha wasaaradda gaadiidka ayaad ka mudan tihiin, laakiinse nasiibka ayaa tartankii aad tartamayseen idin soo saaray. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladda quruxda badan ee goobjoog ka ahaano, makhraati idinka ahaano, iyadoo inagu hogaaminayaan mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda gaadiidku. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa. Alfa mabruuk. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda, Cabdilaahi Axmed Faarax, iyo agaasimaha guud ee hay-adda maamul wanaag, Fadxiye Maxamed Cabdiraxmaan, ayaa soo dhaweeyey shaqaalahan la abaal marinayo, iyagoo Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ku ammaanay doorka firfircoon ay ku leeyihiin howlaha qaranka.
Wasaaraddu waxay fulisay xeerar ka mid a xeerarka iyo maxay tahay mabaadida qaranka, iyadoo uu siinayo shaqaale weynaha qaranka in la abaalmariyo, waajibna ay tahay, xeerkuna ay siiyey. Waxaan mar labaad ku bogaadinayaa hay-adda Wasaaradda Gaadiidka iyo Jidadka caawa abaalmarinta halkan ku qabanayso, iyadoo ay wasaaradani ka mid tahay wasaaradihii lagu sameeyey korjoogteynta iyo qiimeynta. Waxay farxad gaara ay tahay in ay ka soo baxday shuruudihii ama waxyaabihii lagu habeeyey maamul wanaagga ama ay fulisay mabaadi'da qaranka. Tanna ay caawa tahay tii labaad ay hay-addani fuliso. Waan ku bogaadinayaa madaxda kala duwan ee hay-adan wasaaraddan kasoo shaqaysay xalfadda quruxda badan ee qiimaha badan ee shaqaalaha lagu abaalmarinayo. Shaqaaluhu mar walba iyagaa mudan in la abaalmariyo, iyagaa mudan in la xuso, sababtoo ah waxa weeye shaqaaluhu mashiinkii hagaya wasaaradda. Shaqada quruxda badan ee qaranka loo qabtaana ma ay suurto gasheen haddaan wasaaradda shaqaalahan Maxay intay aanay siin maskaxdooda iyo muruqooda. Markaa waxaan idin leeyahay waan idin hambalyaynayaa. Inta kale aan caawa ku guulaysan halkan imana, kolley kubaddu waa barcad iyo barmudow, waa la kala dheereeyaa. Waxaan leeyahay haddaa saddex sanadkii tegay 23-ka aydan ka qiibgelin, insha Allah sanadka soo socda dadaalkiina iyo juhdigiina waan idiin rajaynayaa inaad halka timaadaan, laydinkuna abaalmariyo. Waxaan idinku dhiirinayaa ama idinku bogaadinayaa, maxay haytay, shaqaaluhu waa muraayadda ka muuqda wasaaradda. Hadba sida shaqaaluhu yahay ayay shaqadu la noqotaa ama shaqada qaranku noqotaa. Innagoo meel laga soo wada jeedna shaqada qaranka, waan ku faraxsanahay mar labaad iyo mar saddexaadba, anigoo ku hadlay afka Komishka Maamul Wanaagga, xalfadan aadka u quruxda badan ee halkan ka qabsoontay, maxay tahay, lasoo abaabulay, iyadoo maxay tahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo ciddi kasoo shaqaysaba aan leeyahay waad mahadsantihiin, waanuna idinku garab taagannahay shaqaalahan abaalmarintooda, waana idinku hambalyeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaynu abaal marin doonaa shaqaalihii sanadkan ugu wanaagsanaa Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Siday sheegtay agaasimaha guud ee hay'adda maamulnaagu, xeerka shaqaalaha dowladda, xeer number 97/2022, ayaa sheegaya qofka shaqaalaha in lagu abaalmariyo shaqadu mutaysto, maadaama qaranku si guud wakiil uga dhigay in qof walbo shaqaalaha la dhiirigeliyo. Maadaama qofkaasi marka la abaalmarinayo cid walbo shaqaalaha, waa in laba qodob oo qodobka 10aad iyo qodobka lixaad ee xeerka shaqaalaha dowladda laga helaa. Waa in qofku saacadihiisii shaqada gutaa, qof dhowrsoon yahay, ilaaliyaa waqtiga shaqada, sidoo kale waa in waajibaadkii shaqada loogu lahaa ugu helaa. Xeerku intaa uu ka ballaaran yahay. Qofka shaqaalaha wuxuu siinayaa xaquuq, wuxuu siinayaa dhiirigelin, wuxuu siinayaa in darajada loo kordhiyo. Dhammaan qaranku intaa uu gaari doonaa. Sidoo kale xeerka waxaa ku jirta in qof walbo shaqaalaha maalinta qaranka la shaqaaleysiiyo uu dhaar dastuuriya marayo inuu si daacad ugu adeego qaranka, uu noqdo qof iska ilaaliya khayaanada. Maadaama idinkuna aad noqoteen shaqaale ugu wanaagsanaa, inaad mar walba noqotaan shaqaale ka muuqda shaqaalaha kale, si shaqaalaha kale idinku daydaan, si dhiirigelin idinku noqdaan. Had iyo jeerna sida xeerku qeexayo, xafiiska cududa shaqaalahana uu sheegayo, maadaama dadka shaqaalaha cadaalad loo sameynayo, waxaa mar walba iyagana ka dhowr inay ka dhowrsoonaadaadan ah in dee dadka lagu soo kala xulo si cadaalad darraa ama qof jeclays. Agaasimayaashuna aad bay ugu mahadsan yihiin maadaama ay sanadkan si fiican usoo xuleen agaasimayaashii shaqaalaha, raaceen habraacyadii hay'adda shaqaalaha dowladda.
Siyaasad cad buu qaranku ku leeyahay oo lagu hogaaminaya madaxweynaha qaranku, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan u hambalyeynayaa shaqaalahan abaalmarinta here caawa. Taa macnaheedu waxa ma aha shaqaalaha kale, dee waa un in sanad walba la bixiyo oo halkaa maaragtay qayb ka mida ay helaan. Intiina kalena insha Allah waxaan rajaynayaa inaa idinkuna sanadka dambe heshaan. Macnuhu inaa midna waan idinku dhiirigelinayaa inaad barataan xeerarka iyo xuquuqda shaqaaluhu leeyahay, oo aad si weyn u akridaan oo aa u egtaan xuquuqdiina shaqaale ahaan leedihiin. Beryahan hay'ad ahaan waanu wadnay abaalmarintaa oo sanadla ah, waana wasaaradahoo dhan saa ula socotaan, taasoo ah dhiirigelin shaqaalaha looga baahan yahay halkaa ay joogaan ay kasii dhaqaaqaan oo ay maaragtay si weyn qaranka shaqada ay u hayaan ay si fiican u gutaan. Waan idin hambalyeynayaa intiina caawa ku guulaysatay abaalmarintan. Waxaan idin leeyahay abaalmarintaasu insha Allah khayr badan Allah idinka dhigo. Aniguna intaas soo kooban ayaan idin leeyahay.
Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Saleebaan Cawad Bukhaari, ayaa sharax dheer ka bixiyey shaqaalahan la abaalmarinayo iyo doorka ay ku leeyihiin horumarinta Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka. Wasiirku waxa uu bogaadiyey shaqaalahan, isagoo ku tilmaamay shaqaale ku sifoobay daacadnimo, karti iyo howlkarnimo. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka Somaliland, Mudane Naasir Caydiid, ayaa isna sidoo kale sharaxay mudnaanta la siiyey shaqaalahan iyo sidii daacadnimada ahayd ee loo soo kala xulay, isagoo sheegay in shaqaalaha kalena ay door muhiima ka qaataan Howlaha iyo shaqada wasaaradda, kuwana ay yihiin kuwii ku guulaystay in si cadaalada loo soo xulo.
Waxaan hambalyaynayaa shaqaalaha ku guulaystay abaalmarinta inay caawa helaan ama ay la siiyo sanadkan. Aad baan ugu hambalyaynayaa. Ujeeddadu ma aha inay yihiin shaqaalihii ugu wanaagsanaa dhowrka boqol ama 400 ama 800 shaqaalaha ku dhowdhow ee jooga wasaaradda, laakiin waa intii nasiibka u yeelatay. Waxaa kaloo halkan iyagana u dirayaa fariin ama aan hambalyo u dirayaaba oo aan u sheegay inaan la iloobin shaqaalaha jooga gobollada dalka ee u kala sugan oo aan caawa halkan cidi kaga jirin. Iyagana waxaan leeyahay mid maydaan ma tihidin shaqaalo ah shaqadoodu xun tahay ama abaalmarin ku guulaysan waayey, laakiin idinkana markiina ama waqtigiina jaaniska ama farsamooyinka awgood u saamixi waayey ayaa idinka aan laydinku daray sanadkan. Laakiin sanadkan gudiisa insha Allah mar bilaha soo socda inaynu sameynaa laga yaabaa. Idinkana hawshiina waa lagu maqan yahay, markaa laydinma iloobin. Idinkana waxaan leeyahay hambalyo, farxadana kuwan leeyihiin baa la leedihiin idinkana, taasaan idin leeyahay. Shaqaalaha kale waxaa laga rabaa inay sii dadaalaan oo dadaalka waa iska nasiib, qof kastaaba shaqadiisa sida uu ilaashado ayuunbaa abaalmarintiisana u helayaa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin, intana hambalyaan leeyahay.
Dhammaan shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaale muhiima, xuquuq isku mid ayay leeyihiin, shaqada waa u siman yihiin, laakiin sanadba in baa nasiib u yeelata in la xuso oo si gaara loo xuso oo dhiirigelin ay u noqoto shaqaalaha kale waxay higsadaan, qoladaana sanadkaa u noqoto laftoodu dhiirigelin iyo kalsooni oo ay rumaystaan inay shaqada wax ku leeyihiin ama ay leeyihiinba. Wasaaradda ama shaqaalaha jooga, hadday tahay gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo wasaaradaha kaleba, shaqaaluhu ama istaafka shaqeeya waa hanti ay wasaaradaha ama hay-adaha dowladdu ay leeyihiin. Mas-uuliyiintu waa yimaadaan. Anigu 3 bilood malaamaan hadda muddo ka yar baan joogay ama ku dhow dhow. Wasiirra iga horreeyey, kuwa iga dambaynaya, agaasimayaal guud yaa jooga, hadda mid jooga iyo kuwa ka horreeyey, laakiin shaqaaluhu waa hanti ay leedahay wasaaraddu iyo wasaaradaha kala duwan ama hay-aduhu. Sidaa daraaddeed waa inay kalsooni ku qabaan shaqadooda iyo waxay ka helayaan iyo qaranka waxay u qabanayaanba iyo intifaacay ka helayaan waa raali ku yihiin. Waxaa aada iyo aada xusid u mudan xeerka shaqaalaha dowladdu ee baarlamaankii kan ka horreeyay uu ansixiyey, horena uu shaqayn jiray oo xeer hore uu jiro, hata lasoo cusboonaysay, laakiin waxay hay-adda shaqaaluhu wixii u horreeyey dowladda Somaliland markay hana qaatay, hay-adihii u horreeyey ee dastuurkana lagu xusay, isla markaana shaqo gale bay ahaay oo shaqaynaya. Marba horumar baa loo sameynayay shaqaalaheeda, tiradooda, tayeynta, aqoonta, tababarada, dhismayaasha, maxaan ku yidhaahdaa, aqoonta iyo instituutyada loo sameeyey. Waxaa markaa mudan inuu siiyo wax le job security. Qofku shaqada markuu soo galo inaan si yar qof u odhan wasiirku anaa eriyo shaqadii ka saaray, agaasimi uuna ka saari karin. Waxaa loo sameeyey procedure lagaga saaro iyo mid lagu soo galo. Imtixaan baa lagu soo galaa, tartan baa lagu soo galaa, la soo gaadhaa, la diiwaan geliya. Maantuu baxayana qof si yar loo eriyaa ma jiro. Qof waliba xuquuq loo damaano qaaday oo xeerka ugu taalla ayuu leeyahay, kaasaa loo raacaa abaalmarimaha.
Gabagabadiina waxaa madashan ee abaalmarino iyo shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey 28 ka mid a shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo laba agaasimo waaxeed oo mutaystay in iyagana la abaalmariyo. Abaalmarinta shaqaalaha wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ayaa ka mid a abaalmarinada loo sameeyo wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda oo sanadkiiba hal mar la qabto. Waa Cabdiraxmaan Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.